Waana ku jira xagga lagu leeyahay.
Una bayo iska dhamaysa hawshaada adeer, kuu jawaabi mayno, fikirkaygaan ku hadlaynaa.
Waan nii soo gaabinaya.
Hanagu golgolan adeer.
Waan nii soo gaabinaya.
Maya, eeg Faysal, ha jawaabin, ha dhamaysto.
Waan nii soo gaabinaya.
Sultaan Cali baynu siinaynaa markaas magaado Sultaan Cali.
Anigu
Laangaaban xitaa reer Axmed ahayn oo dil wey.
Da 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 andheera wey kada kada.
ahaa
Oraade miskiin yar miskiin baa tahay, cid
Yaa
Laangaabkii oo dhan baa imika hala codeeyo Waxaabay idhahdaan moogta laangaab oo dhan.
laangaabnimo kuwa sheegi kartid adigu yaa tahay?
Warkani muxuu ahaa?
Laangaabyadii baa loo taagan lahayaa.
Adigu yaa tahay? War adigu yaa tahay?
War waa reer Nuur.
Cumar mudi noo gal, Cumar mudi noo gal Ha dhameeyo.
Kan kalena muxuu ahaa?
Ninkani waa ayowgaas Nuur sheeganaya, waa ayaysa waayo horta.
Waa reer Dudub, waa reer Dudub, waa reer waa
Ilaahay baa wax ka odhan, ilaahay baa wax ka odhan, anu waxba
Waraa reer Dudube, waa reer Dudubku way yara hinaadsan yihiin.
Tid walaalo, waxba iguma odhan kartidoo.
Ilaahay baa wax ka odhan, ka odhanaya dad tahay laakiin hadalkaaga
Haye, muud gal.
Reer Faarax wadani dhiiga u shubayaan haasawiyow niyow de anigu waxaan ku hayo garan maayo.
Waa
Horta niyow, anigu anaa iniga xog ogaarsan horta aan idin dabageeya shi golayda xisbigii wadani.
Haasaawiyo ha soo yara
Anu hal daqiiqaan hadlo walaal, hal daqiiqo keliya.
Ayo soo koob, ayo
Labadan walaa Faysal bay tahay walaa Huuna bay tahay, waxaanan labadiinaba u taageersanaynba waxay tahay labadiinuba walaalo anu hal daqiiqo ma
Mudi noo gal, waad qaadan doontaa, waa bal ha dhameeyaan.
Maydhan uu taageersay.
Dhegeyso.
Waa reer Dudub, reer Girma, reer Girma, waa
Anu waxaan ku diidaya mataqaana, anu waxaan idin sheegayaa walaa Kulmiye Saajid idinku.
Niyo muud yara gal hadalkaan soo dhigay ahayo sheegidaba hoose qofka luu dhegalayahay.
Waad ka hadli Ugaas Nuur, waad ka hadlinaa, waad u jawaabi, ha dhameeyaan, ha dhameeyaan, ha dhameeyaan.
Miyaro dhega culus yahay.
Waa nin ninkan Ugaas Nuur dee nala aragtiba maahaba, inagu waxaynu isku haynaa
Daayo.
mujaahid, waxaan isku haynaa waa Kulmiye baynu isku haynaa, ninkana wax inaga duwan buu hayaaye horta dee islamaba jaan qaadi karnaba.
Haa, war mee eeg, anigu halkaa qodob umaan niigu soo dhigayaa. War niman yahow, dee kolley dhalinyar baa tihiin oo siyaasadan rag loo beenguuray baad u badan tihiin, wayna se ahayne waad maxaa la yidhaha, dhalinyar riixa madood isku dhacdeen hadda inaad ka ficil qaadataan taa laftirkeegu inagay ceeb inigu tahay ilmaada reyaal ma garateen. Laakiin arrinka maanta meesha yaali war waa arrin ka weyn waxaan TikToka yaalaniyo. Wallaahi anuu run baan nii sheegayaa, nin Jibriyoonisa oo Saajin ka hor iman kara oo deegaanka jooga inaadeer ma jiro. Haddii ay dhacdana dee waxay noqonaysaa gudub siyaasadeed bay noqonaysaa, oo siyaasadan reer waliba mar buu han yeelan doonaa. Maanta adeerkeen Saajin baa han yeeshay, isagaa isa soo sharaxay, maanta isagaynu ku daba faylinaa gar iyo gardarraba. Berri nin waa soo kufinayaa isu.
Soo kufi haddaba inaad kuuna boyra.
Berri nin kale oo ree Faaraxa ama ree Maxamuud ama ree Dharaara iman, horeyba ree Dudub baa u yimid oo dee wayna xidhxidhayeen magaalada Boorama, inagu dhex xidhxidhayeen haddaynu ku hor imanno, ma garateen? Markaa xaaladda inoo dejiya. War Saajin baynu leenahay 2025 ilaa 2029 isagaa siyaasadda hoggaaminaya.
Calo halkaa ka qaado.
Waxaan arkayaa nin siyaasi halkan TikTok ku aragno. Siyaasadiiniina waxay noqotay rag ninkan reer hebel weeyi, waa Somaliland buu ku jiraa, ha la doorto. Waaye war siyaasadda maamulka Muuse Biixi ee Somaliland ka dhisan ee meesha ka jirtaana wax halkan aad ku haysaan ma qorayso. Anu waxaan arkayaa ran
Oo adigu soodigii hadda soo qoray FIFA hoosta ku soo qoray.
Ii kaadi wadani Somaal ma
Amarkan iyo yaabkani war haddaad xisbi taageersantahay Sultan Cali, xisbigaaga full, laakiin Somaliland anaga aan oo dhaliilino haddaad soo qoraysay FIFA wadani aad lahayd.
Saawiyo ha dhamaysta dee aragtiisa ha dhamaysta waad hadli doontaa
Horta yara suginaad tahay waad hor cararaysaa waa inaad hasaw.
Barwaaqo watiiba ururka Barwaaqo.
Iminkaan wataaye hadalkayga fahma, Ilaahay horta fahamkiibuu inagu deeqay.
Caawa dhan baa laydin dhegeysanaya, idinku baabad ma tihiin, dadka dhegeysta. Sultaanku uu hadlaya hala dhegeysto. Maxaad la yaqyaqyaqlaysaa?
Aad Suldaan waa nin wadaniya, waa nin wadaniya wey, waa nin wadani
Saajin dadka maad ku qasbaysaan?
Anigu wadani baa
taageersan, ninka wadani taageersan soo dhaweey.
Qofka bini'aadamka isagaa xora.
Sababta aan u taageersanahayna maaha nin reer Nuuraa wax noqonaya iyo nin mataqaanaa Jibriil wax noqonaya uma kala taageerayo.
Sultaanka u daaya.
Waxaan eegayaa ragga meesha la dooranaya waa qabiil qabiil ku bedel, qabiil qabiil ku bedelna idinku meelaad ka soo gashaan ma jira, idinku baa iscimaamadaya. In adeerkay baa la dooranayaa, in adeerkay baa meel koraya, in adeerkaa wuxuu isbedel qayb ka yahayna lama arko, ma aragno. Laakiin ragga meesha laga dooranayo xukuumadaha isbedelayaan, anagu attentionka iyo mataqaanaa diiradda saaraynaa lama saaraya. Inuu halkan aad ka eegaysaan Saajin iyo Maxaad Cali inagu aad u kala fikiraysaan ma aha. Kuwaleyba haddii Somaliland sii jirayso ninka guursihii maamulka waxuu ka noqon, laakiin ka noqonaya isbedel muxuu samayn karaa?
Ilan maamul baa meeshan jira eh. Haddii maanta anu Kulmiye iyo Wadani diiradda hadday ii kala gudboonaadaan, maxaan Kulmiye iyo Wadani kala raacaya bay tahay. Halkaa weeyaan diiradaydu. Laakiin idinka waxay nii taagan tahay shaksi diiraddiinu. Halkaa baan ku kala fikir duwanaa. Anuu Kulmiye Wadani baan kala dooranayaa. Sababta aanu kala dooranayaana waxa weeye dagaalamo uga diiday inuu meeshan ka kaco, wuu diiday xukunka iyo maanta ninkan maamulka inoo hayaaya hagardaamooyinka uu inoo geystay, berri inoo geysan doono, waa wax fog oo dheer oo jiirka jiir ah. Maadaama taasi ay imanayso, maan xukuumaddan maanta joogta la diriro oo xukuumaddan xukuumad daanta oon hadhow wax la gorfayn karo, oon hadhow wax ku bedeli karo, oon hadhow la dagaalami karo, oon hadhow wax samaysto. Waayo Wadan waxaan u dooranayaa uma dooranay Maxamed Cali. Maxamed Cali waxba ima bedeli karo, waa shaqsi ma dhaamo, laakiin anigu ka dooranaya ka isbedelka ay saacidi doonaan dooranaya. Laakiin idinku aragtidiinu waxa weeye way soo dhaafi laadahay xaafadihiinnii hoose oo in adeerkaya, in adeerkaya, in adeerkaya. Taa maaha in adeer, taa waxba macno ma samaynayso, adu waxba ma noqonaysa. Gobolka Awdal maanta ka taliya, adaaba dadka xidhxidhaya, maxaa isbedelaysaa? Gumeynimo waxaanan hay. Laakiin diiraddiinu ha noqoto, war Wadani Kulmiye maxaad ku dooranaysaan? Bal Kulmiye waxaa lagu dooranaya iib geyn kartaan dhalinyarta meesha isugu timid oo maxay tahay? Anuu Wadani waxaan ku dooranayno in inaan ugu doorano waa nii tafaasiilayn karaa, waa inay nii dhiibi karaa. Fahmaada, Wadani waa xisbi mucaarad ah, dhowr iyo toban sano mucaarad yahay. Maanta isbedelada laga dhaxli doono Gadabuursi ilaha dhaqaalo ka xidhan wuu furi karaa, dekad baan yeelan karnaa, ciidan baan yeelan karnaa, inuu beri mataqaanaa wax ku jiri karno, gobolka qayb kaga noqon karno, horumar ku iibsan karno, wax isku bedeli karno. Ma xukuumadda la dhisi doono ayaan qayb ka noqon karnaa muhiima oo saami qaybsi muhiima la furi karnaa. War Kulmiya taa muxuu samayn karaa? Ma diyaaradahaan raacaa baan ku dooranaa? Ma diyaaradaha ayaan raacaa oo ayaynu dooranaa? Ragga ninka qabiilkiisa dhisaya, jufadiisa dhisaya, adiga duulaankaaga degaankaaga ku ah mataqaanaa dadkeenii maxaa la dhahdaa gumeeyey, ninkii lasoo doortay xidhaya, ma ninkaabaa doorta odhanaysaa? Dad bulshada ka iibinaysaan aragtidaa yara daciifka ah ee Kulmiye? Maya, aragtidaasi waa aragti xun oo mataqaanaa cusuriyada ku dhisan tahay. Ninka Kulmiye maanta nala hor imaadaay waa nin gobolka gudnimo usii horseeday, walaalayaal. Kulmiye waa maanta wadal carweynkiibuu gubayaa ay dumarku lahaayeen. Kulmiye heerkaabuu marayaa, Kulmiye halkaabuu taagan yahay inuu carwooyinka gubo dumarku leeyihiin oo dhalinyar yar lacag lasoo siiyo lagu idhaahdo Gadabuursi qaybiyo xukun iyaga madaxa isu geli. Kulmiye heerkaabuu marayaa oo caawa reere lagu tumo oo la idhaahdo ninka gutay jubadaabaa gutay Boorama caawa la leeyahay yaa gubay. Kulmiye heerkaabuu gaadhsiiyey deegaankeedii. Marka idinku ma wadaan wax Gadabuursi u dan ah oo lamaba aamini karo xukuumadda Kulmiye. Laakiin anigu nala hoos cararina hebel iyo hebel, nin shakhsi shakhsi, laakiin xukuumaddaa doorar.
Siba kamanu hadlayni in adeer danteeda.
Adeer
Hasaawi huna boyo ii yardaa inaad daraan ku xigay.
Hadalkaa soo dhiga, jooga inaad idiin soo dhiga, idiin soo dhiga, inaad idiin soo dhiga. Waxa weeyaan, eega, waxa weeyaan mayana idinku waxaan leeyahay mowqifka meesha lagu haya waa Wadan iyo Kulmiye, laakiin kor uga yar kaca oo doodiina kor u yar qaada oo halkan aad kaga soo celinaysaan Jibriil Yoonis Shaajin oo taqaana oo wax inoo yaal oo waa kab inoo taal oo shalay ka baa la dhigay. Kor u yar kaco, waar Kulmiye ajandaha aad ka iibinaysaan eed ummadda Kulmiye kaga baayactamaysaan eed leedihiin Kulmiye taabuu bilaabayaa, iib geeya oo taa noo dhiga. Anu waxaan ahay Wadani markaan taageerayo wax ii dan ah, anigaygan degaankayga u dan ah baan ku doodi karaa. Hadalka alla ka qaat.
Wanaagsan. War horta aad baan ii salaamay. Warni horta markii gadabuursinimo laga sheekeeyo, dadkeenii dhalinyartiinii ama gadabuursinimo labaa iskaga khaldan. War ma wixii shaksi iyo kooxo loo kala raadinayo mise wixii danta gadabuursi marka laga hadlayo? Anigu maan garan dinta gadabuursiyo garxajiska maan garan. Haddaba leega ee habara wal la geli weyday. Hadda waxaad inaga dhaadhicinaysaan, Sultaan Caliyow, Garxajis baa gadabuursi u dana oo danta gadabuursi Garxajis bay ku
Weliba Shidaaro, inaadan aan kugu dara, shirkii golaha dhexe Wadani waxaa ka soo baxay, waxaa la gudoomiye ku-xigeenkanadii waxa lagu daray safar baa lagu daray, waxaa laga dhigay sagaal gudoomiye ku-xigeen baa laga dhigay. Sagaalkaa gudoomiye ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Samaroon hal gudoomiye ku-xigeen buu ku leeyahay.
Waxaa kaaga daran.
Golaha dhexe 25 buu Gadabuursi ku leeyahay 50 habar
Golaha dhexe Wadani 25kii uu ku lahaa, saddex laga reebo, waxaa laga dhigay 21 baa laga dhigay, 22 baa laga dhigay.
Maalintii dhaweytana Xirsi 50 Habar Jeclaa ayuu golihii dhexe ku darsaday. Horta niyo waxaad leeysaa, waxaa lagu leeyahay danta Gadabuursi waxay ku jirtaa maanta Garxajis, Habar Awal kuma jirto. Danta Habar Awal ku jiri weyday ee wixii Habar Jecle ku jiri weyday ee Garxajis maanta danta Gadabuursi geliday. Ilma adeerayaal, horta bal idinkaa noo sheegay. War nimankiinan waxaa la yidhi war dhuumasho dhabarku muuqdo. War nimankiinano waxa wanaagsan horta dantan Gadabuursi halkan inaad ka dhigtaan, inaad tidhaahdaan annagu xisbigaa Somaliland buu nahay, xisbigaa Wadani ayaanu ololeynaynaa, wuxuu kaga fiicnaan doonaa intaasuu wasiir buu heli doonaa, inta xil baarlamaankaa la furi doonaa, agaasimayaashaa la qaybsan doonaa, waa la kala qaybsana, dowladdu 50-50 bay noqon doontaa. Haddaad tidhaahdaan waanu aqbalaynaa. Laakiin markaad tidhaahdaan Garxajis ayaa uga fiicnaanaya oo Garxajis baa Gadabuursi uga qurux badnaanaya oo Garxajis baa ma garanaysaa in waxa ka soo hadha ayaa Gadabuursi danu noqonaya, ama Habar Awal iyo Garxajis markay isku dhacaan ayuu Gadabuursi nolol ka dhex raadsan doonaa. Horta reerkii baad ka dhigteen. Wallaahi billahi runtaa waxaa